Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan maanta waxaan ku arki doonaa bal daawada qaabka loo ogaado telefoonkaaga applicationada ku jira waxay ka dhex qabanayaan. Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay telefoonada Android. Dabcan iOS telefoonada ah dadka sitaa way adeegsan karaan muuqaalkan, laakiin muuqaalkan wuxuu gaar u yahay telefoonada Android. Sababta ugu muhiimsan waxaa weeye, yani shirkadda Apple ama telefoonada iPhone laguma duubi karo applicationo aan App Store-ka ku jirin adigoo aan ku samayn jailbreaking. Jailbreakingkuna runtii wax fudud maaha, waxaa laga yaabaa in telefoonkaaga dhibaato aanu ka kicin aad u geysato. Haddaba muuqaalkan oo kooban waxaan kugula wadaagi doonaa badanaa maadaama aynu yani websiteyo third party ah sida APK Pure iyo waxyaalo lamid ah aynu kala degno applicationada badanaa, yani applicationada telefoonkaaga ku jira maxay ka dhex qabtaan telefoonkaaga iyo qaabka applicationada telefoonkaaga ku jira waxay sameeyaan. Waxaan ku arki doonaa securityga telefoonkeena. Telefoonkan wuxuu siiyaa awoodo kala duwan applicationada. Awoodahaas waa qaar uu applicationku u baahan yahay, qaaruuna u baahnayn oo isagu dee yani aad isweydiinayso sababta awoodan ugu baahan yahay iyo waxyaala lamid ah. San muuqaalku nagu dheeraan, bal muhiimadana aynu isula aragno. Kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Okay, waxaan isticmaalayaa tripodkan. Markaa dabcan telefoonka waa ka hortaydan yaala. Waxaan adeegsanaynaa saartan telefoon Android. Haddaba waxaa jira waxa la yidhaha, yani telefoonkan hadda hore kuu sheegay awoodo kala duwan buu siiyaa applicationada. Waxaad u baahantay inaad telefoonkaaga settingkiisa timaado. Markaan qaybtan saraan kasoo aaday, markaa telefoonkaaga settingkiisa ama applications ama meesha aad kasoo aadayso kasoo aad. Halka markaynu settingkiisa ula nimaadno, anigu waxaa telefoonkan haystaa waxa weeye waa Android 8.1 Oreo. Waxaa laga yaabaa adigu daawada inaad seeto Android point Android 9 point Android 9 ama 11 ama 10 ama wax lamid ah ama 12. Haddaba settingku markaynu nimaadno, optionkaynu u soconno ee awoodaha ama permissionku meel kala duwan buu ku jiraa marka loo eego noocyadaha kala duwan, Android 7 haddaad seeto Android kalaba. Haddaba sida ugu fiican ayaad ila fahmi karta waxaa qaybta searchiga settingkaaga tag, kadib waxaad inoogu qortaa permission, xarafka permission la yidhaahdo. Okay, halkan permission markaynu soo qortay, xagga u sareysa maxaynu aragnaa? Apps iyo notifications. Talabaadna waa app level permissions. Bal app permissionskaasaynu tegaynaa oo tusaraa, dabeetna waa xaggan hoose inoo calaamadiyey app permission kanaan ku dhufanaynaa. Okay, maxaan imid app permission. App permission haddaan si kale kugu idhaahdo waa awoodaha ama ogolaanshiyaha uu haysto applicationku ee telefoonkaaga uu ka haysto. Telefoonkaagu isagoo ka fikiriya securitygiisa kana fikiriya applicationkan lagu duubay wuxuu u baahan yahay, wuxuu siiyaa ogolaansho applicationada. Haddii aan daawada tusaale yaro dhow kusoo qabto applicationka WhatsApp, telefoonkaaga permissionsku haysto maxaa ka mid ah? Permissionsku haysto waxaa ka mid ah inuu wifi-ga telefoonkaaga ku xidhmi karo, yacni access garayn karo, inuu nambarada telefoonkaaga heli karo, inuu heli karayo contactskaaga, yani nambarada waa saan sheegayo inuu heli karayo. Sidoo kale locationkaaga inuu heli karayo si uu ogaado halkaad ku ogtahay, halkaad ku nooshahay. Maxaanu u baahnayn applicationkaasi si oo telefoonkaaga ka mid ah? Waxaa ka mid ah laga yaabaa inaanu u baahnayn body sensorka, telefoonka in gacanta lagu hayo inuu helo. Waxaa ka mid ah inaanu u baahnayn calendarkaaga. Waxaa laga yaabaa inaanu u baahnayn waxyaalo kale, halka applicationada qaar iyaguna si lamid ah ay waxay u baahan yihiin xadidan yahay. Haddaba halkan waxaan nimid daawada qaybtan waa telefoonkeena iyo awoodihiisa. Tusaale, kan u sarreeya telefoonkaygu waa body sensor. Telefoonkan aan hadda adeegsanaya wuxuu leeyahay inaan gacanta haddaan saa ugu qabto inuu dareemo in gacanta lagu hayo ayuu dareem awood u leeyahay inuu dareemo. Haddaba applicationadee baa adeegsan kara awoodda uu mobilku leeyahay ee ogaan kara iyaguna in telefoonka gacan lagu hayo? Bal anaga hal application maxaa goose wuxuu igu soo qoray "one of one apps allowed", hal application baa loo ogolaaday awoodda. Bal applicationka awoodda u leh inuu telefoonkayga dareemo aneego Google Play Services waa yani Google Play Services. Google Play Services waa application muhiima telefoon wal oo Android la socda una ogolaado telefoonada Android inay Google accountiga yani service kala duwan wadaagi karaan oo yani geli karaan akoona. Haddaba haddaan iskaga soo noqdo, waxaan doonayaa muuqaalka inaan sida ugu macquulsan usoo koobo. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo application wal oo telefoonkaaga ku duuban wuxuu ku weydiiyaa markaa telefoonkaaga ku duubto yani ogolaansho inaad u siiso waxyaalaha uu u baahan yahay. Aan tusaale soo qaato, applicationada telefoonkeena ku duwan way kala duwan yihiin. Waxaan tusaale usoo qaadanaya bal intaan qaybahan tagaaban waxaan gelayaa qayb walba applicationada ogolaanshaha haysta iyo applicationada aan ogolaanshaha haysan. Waxaan tegayaa calendarka. Calendarku waa timeka.
Maxaa ogolaansha haysta? Waxaa haysta Google Calendar iyo Gmail iyo isla Google unba adigu halkan haysta serviceyadiisa. Kaamarada waa meelaha ugu xasaasisan. Tusaale, applicationada qaar maxay uga baahan yihiin kaamaradaada? Haddii aanad application aan kaamarada u baahnayn aad aragto isagoo kaamarada permission haysta, yacni muxuu ugu baahan yahay? Waa application ku basaasaya ama application isku dayay adigoon ogeyn inuu duubo kaamaradaada iyo waxa horteeda ka muuqanaya. Bal iminkaan eego applicationadan aniga kaamaradeeda ogolaanshaha u haysta. Applicationada kaamaradeeda ogolaanshaha u haysta waxaa kamid ah Google Play Services, Moto Actions. Markaan applicationadan isku soo daro, halka application ee yani u baahan, inkastoo aan ku kalsoonahay, haddana wuxuu ugu baahan yahay aan isweydiinayo waa Kaspersky Internet Security. Kaspersky Internet Security sababta isagoo kaamarada ugu baahan yahay waxa weeye, wuxuu u baahan yahay isagu inuu kaamaradaada ilaaliyo. Waayo imika applicationada kale kaamarada haysta waa dhammaan applicationada Google leeyahay, sida Carrier Services oo yacni ah telefoonada haddaad video call qof ku wacayso, kaamaradii oo applicationka kaamarada aba ah, sa aragtaan Google Play Services iyo applicationkii phoneka callka iyo Telegram iyo WhatsApp. Dhammaan iyagana dee video call baad ku wici kartaa qof. Haddaba applicationadan maadaama aan ku kalsoonaho, adiga daawada laga yaaba aad ku kalsoon tahay, Kaspersky Internet Security isagu muxuu ugu baahan yahay? Isagu wuxuu ugu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu kaamaradeeda ilaaliyo, ogaadana haddii application isku dayo inuu kaamarada galo. Haddii applicationada aan halkan ku calaamadiyo midaan hayn isku dayo inuu kaamaradeeda galo, application Kaspersky uu ka joojinaya amaaniga yuu soo sheegay, igu odhanaya: "Application hebel wuxuu doonaya inuu kaamarada isticmaala, miyaad u ogolaatay?" Haddii uu application uu isticmaalayabana, wuxuu odhanaya: "Ogow, application hebel kaamaradaadu duubaya." Taasi waa security-ga awgeed. Aan ka soo noqdo locationka. Shan application baa aniga oo telefoonkii ku duuban baa locationka loo ogoliyay. Bal applicationadan isla eegno. Locationkaaga siyaabo kala duwan bay applicationadu ugu baahdaan. Locationka waxaa u baahan applicationada wifi-ga access garaynaya, iyagu si fiican bay ugu baahan yihiin. Waxaa kaloo locationka u baahan applicationada xayeysiimaha, waayo waxay u baahan yihiin locationka halkaad ku nooshay intay eegaan inay kula wadaagaan xayeysiimaha goobahaagaasa. Haddii meherad ku taala goobta aad ku nooshay aageedu ay xayeysiin yani isticmaalayso internetka ah, applicationkan wuxuu u baahan yahay inuu xayeysiimaha kugu habboon ku tusay locationkaaga ah ama waxyaalahaad adigu browse garaysaa. Haddaba taa awgeed wuxuu u baahan yahay inuu locationka access gareeyo. Marka applicationada locationkaaga access garaynaya adigu ma baahnid kuwa xayeysiimaha. Waxaad u baahantay applicationada locationkaaga access garaynaya inaad ogaato. Locationkaagu waa barta aad joogto ee aad ku nooshay ama bartaad markaa internetka ka adeegsanayso. Anugu dhammaan waan shutdown gareeyay applicationada badankooda. Shan application baan u ogolaaday. Shantu waa Kaspersky iyo serviceska Google. Marka waa ilaa afar service oo Google oo telefoonkayga ku duuban iyo Kaspersky. Waay, aan hoos tagno qaybtan phonekan tagaya. Waa iyo applicationada awoodda u leh inay ogaadaan inaan telefoonka ku hadlayo iyo nambarada aan la hadlo. Contactskayga, contacts waa applicationka Contacts la yidhaha, wuxuu awood u leeyahay inuu qaybta contactiga telefoonkayga galo. Carrier servicesku awood buu leeyahay. Haddaba yani haddaan hoos u dego storage, meelaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah iyaguna storageka. Markaa phone waa callkaaga, waa inaad ogaato applicationada qaybtaada callka access gareeya. Kuwa storageka haddaan iyagana imaado, yani iyaguna waa kuwan, waa kuwa halkan iyaguna ku jira applicationada storagekayga u baahan. Haddaba daawada, ma doonayo inaan qayb walba galo, maadaama aanan doonayo inaan muuqaalka kugu dheereeyo, laakiin waxaan doonaya wax laala waxaad adigu halkan ka samaynayso inaan kuu sheego oo kooban, kadib saad adigu shaqada inteeda badan telefoonkaaga uga qabsato. Ugu horeyn, haddii application yani hackers leeyihin telefoonkaaga ku duumo, isagoon awoodahan haysan waxba ma samayn karo. Ilaa awoodahan uu ogolaanshiyahooda helo waxba ma samayn karo. Taasi waxay keenaysaa haddii uu phone callskaaga, tusaale imika haddii applicationada halkan ku duuban mid ka mid ah uu yahay application aan wanaagsanayn, haddii permissionkan aan ka qaado, awoodu male isagoo telefoonkay ku duuban inuu permissionkan helo, waayo aniga ayaa ka xiray. Haddaba daawad, waxaad u baahan tahay applicationada hackerska ee telefoonkaaga soo galaa, say telefoonkaaga waxay doonaan uga qabtaan, waxay u baahan yihiin awoodahan inay helaan. Markaa saddex wax baan kuu sheegaya. Ugu horeyn, iska ilaali inaad yani applicationada aan Play Storeka ku jirin qaar aan hayn inaad badanaa sida caadada aad download garaysato. Haddiiba aad download garaysatona, waxaa jira muuqaal aan hadda kahor ka sameeyey qaabka applicationada ama softwarada internetka kala degto loo ogaado inay virus yihiin kale. Waxaa kaa caawinaya website kuu sheegaya. Websitekan waa easy to use, uma baahnid inaad xirfad fiican taqaano. Keliya faylka mobilka ku jira aad u tilmaamaysaa, isagoo meel ku odhanaya dooro, kadib isagu kuu sheegaya. Applicationka haddaad u baahan tahay websitekaas iyo qaabkaad yani wadada u marayso, muuqaalkan dhankan kaadhiska soo dhigay daawo. Haddaba waxaan kuu sheegay inaad koobto san hadda kor kuu sheegay applicationada aad kala degto meel aan Play Storeka ahayn.
Tan labaad waxa weeye inaad runtii ku dadaasho applicationada halkan telefoonkaaga ku jira iyo ogolaanshiyahooda, permission ku haysto. Waxaad ka fikirtaa applicationkan muxuu u baahan yahay. Tusaale, applicationka WhatsApp muxuu u baahan yahay? WhatsApp wuxuu u baahan yahay inuu internet helo oo datadaada iyo access gareeyo wifi-gaaga, inuu kameradaada access gareeyo si video call aad u adeegsato. Balse laakiin taasi waajib maaha, waayo adu haddaanad video call adeegsan uma ogolaanaysid. Inuu microphoneka codkaaga access garayo oo sida muuqaalkan ay kaamaradu duubayso uu awood u yeesho inuu duubo codkaaga, laakiin taana uma baahnid haddii aanad adigu cod WhatsApp ku duubin. Laakiin haddaad cod duubto ama call dirto WhatsApp, waad u baahantahay tab. WhatsApp waxa u baahan yahay inuu storage-kaaga galo. Storage-kaaga wuxuu uga baahan yahay media faylasha lagu soo diriyay inuu save gareeyo, waa intaa. Sidoo kale soo sawirada iyo muuqaalada ku jira inaad u diri karto asxaabtaada WhatsApp, inaad adigu WhatsApp story ahaan u gelin karto iyo waxyaalaha lamid ah. Muxuuna WhatsApp u baahnayn? Sa hadda kahor kuu sheegay, WhatsApp waxaan u baahnayn sida body sensorkaaga oo kale inuu dareemo, calendarkaaga uma baahna. Haddaba yacni applicationka WhatsApp tusaale ayaan usoo qaatay because of isagu waa legitimate, waa application xaqiiqo oo safe oo aad la garansaan. Laakiin applicationada kale si sidaa lamid waxaad uga fikiraysaa applicationkan muxuu u baahan yahay permission se muxuuna u baahnayn. Markaa taasna iyadana adiga ayaa ka fekeraya yani inuu permission u baahan yahay. Tan saddexaad waxa weeye applicationada ha kala degin badanaa meelaha aan untrusted ahayn. Adigoo application ka download garaysanaya meel aan ahayn yani Google Play Store, haddana inaad kasii download garaysato meel aan trusted ahayn way kasii dhib badanta. Maxaan uga jeedaa? Waxaa jira marka web laga tago Google Play Store, yani websiteyo kooban oo lagala dego applicationadii go safe ah. Websiteyadaas qaar kamid ah Telegram channelkeena baan gelin doonaa muuqaalkan dabadiisa, laakiin yani waa inaad websiteyo kooban kala degtaa, websiteyada yani userska faraha badan haysta, laguna kalsoon yahay, ilaa hadda wax dhibaata aan laga arag. Marka waxaan uga jeedaa, haddii aad iminka Instagram kala soo degto dhanka Google-ka, ma ogtahay, daawada, Instagramka saxda ah in lagu soo dhexgelin karo virus? Marka applicationkaad la degayso ha moodin inuu noqdo application safe ah, laakiin meeshaad kala degaysaa loo baahan yahay inay safe noqoto, ee maaha applicationkaad la degaysaa inuu safe noqdo. Muuqaalkan tan ayaan ku saafmaraya, daawade. Waxaan rajaynaya muuqaalka inaad wax ka faa'iiday. Sida inu caadada, haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, fadlan like inoo saar, lana wadaaga asxaabtaadii, qof kastoo aad jeceshay inay secure ahaadaan kana faa'iidaystaan muuqaalkan. Haddii aad u aragto mustaqbalka inaad kanalkan wax ka faa'iidaysana, inagu soo biir. Haddaba muuqaalkan ka ku xigantaynu ku kulmi doono inagoo nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.